Alla, dowladda ha soo gaadho. Ninkaa waxaa lagu dilay aaga Birjeex, iminka xabad lagu furdhuftay. Dowladda ha soo gaadho, ha soo gaadho, ha soo gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Talaadaha, bisha Oktoobarna oo 7 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidanka booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray dil ka dhacay markaas saacado ka hor magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba dilkan cidda loo geystay iyo guud ahaanba markaasi warka ay kasoo saareen ciidanka booliska Somaliland, iyagoo tilmaamay inay markaasi ay aqoonsadeen qofka dilkaasi geystay. Miyaa lasoo qabtay ayaan eegi doonaa. Maxayse tahay markaasi guud ahaanba sababta uu dilkaasi u dhacay ama qofkaasi uu dilka u geystay eedeysanaha ah? Iyo sidoo kale xog yaab leh oo la helay oo tilmaamaysa dhinaca magaalada Zeylac inay isku hayaan wadamada Jabuuti iyo wadanka Itoobiya. Haddaba maxay tahay markaasi xilligan waxa ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya ee ay isugu haystaan ama guud ahaanba la keenay magaaladaasi Zeylac, iyadoo Somaliland ay weli xal u raadineyso guud ahaan dhibaatada iyo sidoo kale xilligan kala qaybsanaanta ka taagan degmadaasi Zeylac? Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee ku sugnaa magaalada Boorama ayaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xal raadinta degmadaasi Zeylac iyo qodobada ilaa iyo hadda la dhaafi layahay ee halkaasi yaala, iyadoo la tilmaamay in faragelin xoogan markaasi ay wajahayso degmada iyo guud ahaanba Somaliland galbeedkeeda xilliga meelo kala duwana faragelintu ay uga imanayso. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi ka imaanaya dhanka koonfurta Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa fashilay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida markaasi ay falanqeeyaashu hadalka u dhigayaan. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa wuxuu soo saaray markaasi warqad uu ku leeyahay waa in dowladda Soomaaliya markaasi si deg deg ah loo taageeraa wixii ka dhacay markaasi kadib guud ahaan weerarkii lagu qaaday godka Jilcow. Haddaba waxaa markaasi dadka qaar siday hadalka u dhigayaan ay leeyihiin waxaa la fashilayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weerarkaasi dhacay markaasi ma wuxuu ahaa mid lagu raadinayo guud ahaanba dhaqaale caalami ah oo dunida laga helo, maadaama beryihii dambe ay markaasi u taagnaa dhinaca guud ahaanba dhaqaalaha iyo maalgelinta ciidamada oo wadamada intooda badani ay diidayeen, Soomaaliyana ay u arkayeen markaasi inay xilligan guud ahaanba ay ammaankeeda qabsato. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale maanta oo ah sanad guuradii markaasi saddexaad ee kasoo wareegtay 7dii Oktoobar, markii weerarka markaasi ay uu ka dhacay ama ay qaadeen markaasi Falastiiniyiinta, kadibna burbur xoogan loo geystay markaasi magaalada Gaza iyo guud ahaanba dadkii reer Falastiin. Iyo xilliga markaasi wadahadalada ka bilowday wadanka Masar ayaan eegi doonaa ilaa iyo hadda qodobada markaasi laysku fahmi layahay iyo weliba halka ay xaaladdu mareyso. Iyo hogaamiyaha kooxdaasi Falastiiniyiinta ah oo maalmo ka hor ama isbuucyo ka hor lagu bartilmaameysaday wadanka Qatar ayaa gaadhay wadanka Masar, halkaas oo uu kaga qeybgalaya markaasi wadahadalada u dhexeeya markaasi Mareykanka iyo ururkaasi iyo sidoo kale Yuhuudda dhinacooda. Waxaa guud ahaan markaasi lasoo saaray oo ay soo saartay hay-adda u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ee loo yaqaano UNRWA guud ahaanba dhibaatooyinkii ka dhacay iyo baaxadda markaasi burburka gaadhay Gaza iyo weliba dadka ku dhintay 2 sano ka hor markaasi markii uu bilowday dagaalkaasi ama guud ahaan markaasi burburinta magaalada Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidanka booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray dil markaasi ka dhacay magaalada Hargeysa saacado ka hor. Dilkan ayaa ciidanka boolisku waxa ay tilmaameen ama qoraal ay soo saareen uu u qornaa: ciidanka boolisku waxa ay wadaan howlgal baadhiseed oo ay ku raadinayaan eedeysane Aabi Muuse Cilmi oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdi Haybe Khayre Cabdidheere, kaasi oo uu ku dilay abbaaro 10kii subaxnimo ee maanta degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Eedeysanaha falka geystay waa la aqoonsaday, waxaana socda dadaallo xoogan oo ay ciidamada boolisku ku doonayaan in lagu soo qabto eedeysanaha. Ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada ka codsanayaan cid kasta oo xog ama warbixin ka haysa eedeysanaha inay markaasi ay la soo xiriiraan saldhigyada booliska ee ku agdhow.
Weli markaasi ma aysan shaacinin ciidanka booliska ee Somaliland inay gacanta kusoo dhigeen ninkaasi guud ahaanba dilka geystay oo ka dhacay markaasi saakaroonimadii hore degmadaasi Axmed Dhagax ee markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dilalka ka dhacaya magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa muddooyinkii dambe markaasi soo noqnoqonayay, walow marka la eego guud ahaanba caasimadaha dunidu ay wajahaan markaasi falal noocan oo kale ah, haddana waxaa magaalada Hargeysa dilalkeedu ahaayeen kuwo markaasi soo badanaya. Sidoo kale dadka qaar ayaa ku eedeynaya markaasi ciidanka boolisku inay u muuqdaan in muddooyinkii dambeba ay aada ula daahayeen markaasi falalka dilalka ee dhacay, weliba soo qabashadooda dadka markaasi ku eedeysan. Tani waxa ay ku eedeynayaan ciidanka booliska Somaliland inay ka gaabiyeen dhinaca markaasi gurmadka degdega ah iyo weliba in la gaadho goobaha ay wax ka dhacaan. Ilaa iyo hadda dilkani lama garanayo markaasi sida uu u dhacay, balse waxaa loo maleynayaa uun markaasi in arrimo bulsho iyo weliba uu salka ku hayo, waana waxyaaba markaasi dhaca mar walba in arrimaha bulshada iyo guud ahaan markaasi khilaafaadka ka dhex dhaca in ay dilal noocan oo kale ah ay imaan karayaan. Walow ay siyaasiyiin waaweyn iyo sidoo kale madax horeba ay ka qaylinayeen guud ahaanba dilalka dhacaya ee markaasi dadku ay isdilayaan oo aada usoo badanaya markaasi muddooyinkii dambe, waxyaaba badan oo sababayana markaasi ay jiraan, loona baahan yihin loo kurgalo oo xitaa ciidanka boolisku ay u kurgalaan arrinkaasi, baadhitaan ay ku sameeyaan. Maaha markii dilka uu dhaco un kadib inay markaasi sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ama ay raadiyaan eedeysanihii ama ay markaasi goobtii iyo ay tagaan maaha, balse waxaa laleeyahay waa inay baadhitaano sameeyaan bulshada dhibaatooyinka ka dhex jira ee markaasi xalka loo waayo ee markaasi noqdo markaasi khilaaf raaga ayaa keeni karaya guud ahaanba, iyo in ma garsoorkii iyo cadaaladiiba hooseysa, ma dhibaatooyin kale ayaa jira oo hay'adihii markaasi ku shaqada lahaa ayaa gabay shaqadoodii, ma dhibaatooyin markaasi guud ahaan bulshada dhexdeeda ka jira ayaa jira. Waa in la ogaadaa markaasi halka uu ka imaanaya guud ahaan khilaafyadan keenaya in gacanka hadal ay ku dhammaadaan ama guud ahaanba dadku ay isdilaan. Sidoo kale in la yareeyo qalabka markaasi la isku dilayo ee qofku uu u helayo markaasi guud ahaanba accesska ama uu degdeg u helayo inuu markaasi uu naf ku dilo. Dhinaca kale, wararka markaasi ka imaanaya galbeedka Somaliland, ilaa iyo hadda waxaa la raadinayaa xalka iyo weliba in lasoo gabagabeeyo xiisadii ka aloosnayd degmada Zeylac. Waxaa halkaasi ku sugan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland magaalada Boorama, waxaana muddooyinkii dambe uu halkaasi ka waday arrimo dhexdhexaadina oo labada dhinac markaasi uu ku dhexdhexaadinaya, walow uu doonayay dhinac keliya markaasi oo dhinaca beesha Gadabiirsi inuu ku dejiyo oo uu markaa arrimahooda halkaasi ku dhameeyo, kadibna uu tago degmada Zeylac oo markaasi uu khilaafka halkaasi yaalana uu soo gabagabeeyo. Balse ilaa iyo hadda waxay wararku tilmaamayaan inuu ka dhammaan la-yahayba magaalada Boorama oo iyagu diidan guud ahaan in lagu qabto markaasi xeerka beesha Ciise magaaladaasi Zeylac. Meel adag ayayna markaasi iska taageen. Xukuumadda Somaliland ayaa la tilmaamay inay dan ugu jirto in guud ahaanba ay joojiso xeerkaasi. Oo xogo yaab leh oo la helaya waxay tilmaamayaan in magaalada ay isku hayaanba Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed, marka laga soo tago guud ahaanba labadaasi beelood iyo Somalilandba. Haddaba waxay isku hayaan markaasi labada nin ayay wararku tilmaamayaan. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu doonayaa in dhoolatus markaasi uu sameeyo ku aadan guud ahaanba gobolka, islamarkaana uu tuso Abiy Axmed inuu meel walba markaasi isagu uu xilligan power ku leeyahay. Degmada Zeylac iyo guud ahaanba xeebahaasi waa meelaha uu Abiy Axmed markaasi uu quudareynayay. Horena waxa uu u diiday markaasi Abiy Axmed dekado iyo sidoo kale guud ahaanba meelo uu usoo bandhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana dowladda Jabuuti ay tahay markaasi ama dhaqaalaha ugu badan ay ka heshaa dhinaca wadanka Itoobiya, alaabaha iyo badeecadaha markaasi guud ahaanba uu dalkaasi kala soo dego wadanka Jabuuti, waxna uu ka dhoofiyaa. Marka Itoobiyana waxay raadinaysaa xal Jabuuti ka baxsan oo meel kale markaasi inay wax ka hesho, maadaama dekedihii Jabuutina ay guud ahaanba xilliga noqdeen kuwo hooseeya adeeg ahaan iyo wax walba hooseeya markaasi oo maalgelin aan lagu sameynin. Ismaaciil Cumar Geelena markaasi uuna xilligan u jeedin inuu maalgelin ku sameeyo, maadaama dhaqaalahaasi uuna haynin, dunidiina isfahmi laayihiin oo carabta ay isku dhaceen, arrimo badan oo markaa keenaya in uu ka daldoorsado markaasi Abiy Axmed ayuu hadda wadaa. Marka meelaha uu indhaha ku haya waxaa ka mid ahayd Zeylac iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland gudaheeda, weliba degmada Zeylac markaasi in ay Imaaraadka Carabta ku sameeyaan markaa deked ay ka dhisaan oo halkaasi deked markaasi Weyn intay ka dhisaa markaasi laga kareeyo wadanka Itoobiya iyo cid walba oo adeeg ka qaadan karta degmadaasi Zeylac. Imaaraadka ayaa qorshahaasi waday. Haddaba maadaama Imaaraadkii iyo Jabuuti ay isku dhaceen, Jabuutina ay dooneysa markaasi in Itoobiya aan laga qaadin oo ay haysato markaasi adeega Itoobiya, waxay u baahan tahay markaa Ismaaciil Cumar Geelle u baahan yahay siyaasad markaasi aada u liidata oo u muuqata markaa adigana ma noolaanaysid oo waan kaa qasaya ayuu Ismaaciil Cumar Geelle markaasi ku dhaqmaya, ayay leedahay markaasi warbixintu. Waxaana ay wararku tilmaamayaan guud ahaanba xilligan inuu bilaabay in uu beeshiisa iyo guud ahaanba dadka ka agdhow markaa uu ku ballaariyo gudaha Somaliland, gaar ahaan degmada Zeylac, oo halkaasi marka xeerkaasi lagu soo bandhigo Abiy Axmed iyo xulafadiisa iyo Imaaraadka Carabta waxay arkayaan in Ismaaciil Cumar Geelle goobtaasi uu ku xoogan yahay. Waana laga warhayaa dhaqamada Soomaalida iyo saameynteeda, waa laga warhayaa oo qabaa'ilada Soomaalida ay ka kooban tahay iyo howlahaasi si fiican ayaa markaasi loo fahamsan yahay oo cid walba ay u fahamsan tahay albaabka laga soo galo inuu yahay markaasi arrimaha Soomaalida dhanka qabiilka. Si kastoo xaalku noqdo, marka waxay wararku tilmaamayaan in Somaliland inay awoodeeda iyo baawarkeeda soo bandhigto oo ay muujiso in iyadu meeshaasi ka taliso kana arrimiso, qabaa'ilada halkaasi degan ay yihiin kuwo Somaliland u hoggaansan nidaamkeeda iyo guud ahaan maamulkeeda iyo dowladeedaba, islamarkaana aanan guud ahaanba wixii ay soo saarto aan la agmari karin. Maadaama magaaladu qallaase ka dhacay, waa in gebi ahaan markaasi la joojiyaa wixii halkaasi lagu qaban lahaa ee dhibaato keenaya, meel kalena loo wareejin karayaa. Taasi ayay Somaliland dan ugu jirtaa marka koowaad, oo ah markaasi in awoodeeda iyo guud ahaanba nidaamkeeda dowladnimo ay muujisato oo ay guud ahaanba markaasi banaanka soo dhigato inay halkaasi iyagoo ka arrimiyaan, iyo sidoo kale in ay ka hortagto markaasi raqoolada la maleegayo ee Ismaaciil Cumar Geelle markaa dhankiisa kasoo fulayo. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa soo saaray war yaab leh oo ku aadan in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay kaalmo deg deg ah oo dhinaca markaasi ay markaa ka heleyso wadamada dunida si loo taageero amniga Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah iyo bulshada caalamka inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya kadib weerarkii dhimashada lahaa ee kooxda Shabaabku ay ka geysatay xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in la joogo xilli ay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo garab istaagga Soomaaliya iyo weliba howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowda Afrika. Maxamuud ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah ururka, kuwa ciidanka iyo sidoo kale booliska ku tabarucayba, iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah inay sii kordhiyaan taageerada si markaasi wax ku ool ah si loogula dagaalamo kooxdaasi Shabaabka iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ee weli khatarta ku ah amniga dalka. Bayaanka ayaa lagu caddeeyey in taageeradaasi ay muhiim u tahay dadaalada lagu xaqiijinaya nabad waarta iyo weliba xasilooni siyaasadeed oo ka hana qaada Soomaaliya. Haddaba dadka qaar oo arrinkani markaa iyagu ka aragti dhiibanaya ayaa waxay hadalka u dhigayeen inay u muuqataba dowladda Soomaaliya in arrimahan ay yihiin arrimihii markaasi ay dunida kaga markaasi wax kaga heli jirtay, oo qorshahan uu ahaa markaasi qorshe ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay wax kaga hesho markaasi caalamka, maadaama muddooyinkii dambeba uu taagnaa muranka iyo sidoo kale guud ahaanba in caalamku uu kasoo istaagay in Soomaaliya uu guud ahaanba sii taageero dhinaca ciidamada nabad ilaalinta halkaasi u jooga muddada ku dhow markaasi 30 sano ay halkaasi joogaan ciidamo oo lagu biilaa. Marka dunidii way ka hor imaatay arrinkaasi, waana iska diideen wadamadii deeqaha bixinayay. Marka si loo dhaho markaa weli khatartii ayaa taagan ama arrinkaasi u dhacay, ay dadka qaar markaasi waa sida hadalka u dhigayaan oo ay markaa ay guud ahaanba arrinkani uga falcelinayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale guud ahaanba dad kale oo iyaguna shacaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.